السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل جل جلاله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaa khudbaddii ugu horraysay ee jumcadii dhoweyta aynu bilownay mowduuc aynu ugu magaca darnay tarbiyadda nafta. Mowduucaasaa inoo socday oo aan ballan qaaday biidni illaahi tacaala inaan sii wadi doonno. Waynu sii wadi doonnaa biidni illaah, laakiin maanta insha Allahu tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waxyaabo labadii wiige ugu dambeeyey meelaha warbaahinta bulshadu ay ku kulanto iyo innaka dhexdeennuba aad aynu hadal haynay. Waa camal aad u weyn oo macsi ah, waa camalka la yidhaahdo qowmu Luud amba reer Luud wixii lagu halaagay ee ay samayn jireen. Runtii marka munkaruu soo kordho inaynu ka hadalno iimaankeenna iyo diinteenna labaduba wayna farayaan. Waxaanad mooddaa Soomaalidu meel kastaba ha joogtee in sharaftii iyo cisigii ay haysteen aanay cidina la wadaagi jirin inuu waxa weeyaan nusqaani ay ku imanayso. 100% dad muslimiina baynu ahayn haddaynu nahay jinsiga Soomaalida, laakiin iminka Soomaalidii waxaad mooddaa in adduunya ay qaadatay oo kii gaalkaha laynaga dhex helayo, oo maanta aynu marayno in qowmu Luud laynaga dhex helo oo camalkii ay samaynayeen dhegaheenna ay ku soo dhacayso wax badanoo ka midii inay meelo kala duwan ay ka jiraan. Runtii waxaa nusqaan inagu ah in maanta ceebta intaa leeg laynagu dhex sheegaa waa shay aad nusqaan u ah, walaalayaal, waana macsi halaag iyo ciqaab weyne ay ka dhalanayso. Waxaan jecelahay markaa inta aanaynu waxaynala quman aanaynu isu tilmaamin inaan insha Allahu tacaala isyar dul taago qisadii qowmu Luud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kaga warramay. Waxaa Ilaahay qur-aanka in badan inoogaga sheekeeyey qowmu Luud iyo wixii lagu halaagay, macsidii ugu weynayd inay ahayd inay ragguna ragga ay u tegi jireen, dumarkuna ay dumarka ay u tegi jireen, oo jinsi weliba sidiisa la yidhi ha isugu fillaado oo waxa weeyaan ha isu qabo oo waxa weeye ha wada noolaado. Arrintaasi markii ay qoomka ay ku dhacday ay sameeyeen.
Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa Alla uu soo diray. Qisadaasi sida Qur-aanka uga warramay waxaynu ka soo qaadan doonnaa lix qodob ayaynu biidni illaahi tacaala iska dultaagi doonnaa, siday ku bilaabantay iyo sidii ay ku gebagabowday. Qodobka koowaad, Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisii loo diray markii u horraysay ee u tegey ee xaqa iyo dariiqa mustaqiimka ugu yeedhayey, waxa uu uga bilaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqdaan ayuu faray. Sababtu waxa weeye, cabsida Ilaahay qof laga waayey ayuunbaa waxaanoo halaaga ku dhacaya oon Ilaahay ka baqanaynin. Waxa uu yidhi sida Allah uu ka warramay: "Fattaquu llaaha wa atiicuun." War qoomkii ou Ilaahay ka baqda, anigana i ateeca, oo macnaha waxaan idin faraya Ilaahay uu ii soo dhiibay qaata ayaa uu ku yidhi. Wuxuu uga warramay nebigaasi calayhi salaam qoomkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo diray oo rasuul uu yahay, dacwadda iyo farriintaa uu gaadhsiinayana inaanu wax mushqaayada kaga doonaynin oo bilaashuu ku gaadhsiinayo. Waxa uu idhi: "Wamaa as'alukum calayhi min ajr, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Waxa weeyaan dacwadda iyo wanaagga aan idinku yeedhayo waxba idinku weyddiisan maayo mushqaayada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iga abaalmarinaya, ee idinka waxaan rabaa uun inaad i raacdaan oo aad wanaagga aad ku toosnaataan baan idinka doonaya. Markuu farriintaa u gudbiyey, tallaabadii labaad ee uu qaaday waxay noqotay in xumaantii ay la imanayeen ee aanay cidibo ugu horraynin makhluuqan Ilaahay uu abuurtay, gaar ahaan bila'aadamka, inuu ka joojiyo oo uu ka nahiyo oo uu u diido. Markaasaa waxa uu ku yidhi sida Allah uu ka warramay: "Ata'tuuna alfaaxisha maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin." War ma waxaad la imanaysaan xumaan aanay cidi idiinka horraynin makhluuqa Ilaahay? Kabacdi haddana waxa uu ku yidhi: "A'innakum lata'tuuna alrijaal wataqtacuuna alsabiil wata'tuuna fii naadiikum almunkar." Waxa uu ku yidhi: idinku ma raggaa u tegaysaan oo halkii dumarka loo tegi jiray ma waxaad ku beddelateen inaad raggu uu isku tago oo raggu ay isqabaan? Ma waxaa goynaysaan baa uu ku yidhi waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey. Markaa waddadaa Ilaahay uu jideeyey laba fasirba culimmadu way ku fasireen. Waa midda koobaade, waddadaa waxaa looga jeedaa dadkii socotada ahaa, oo waxay samayn jireen qofka socotada intay bidhaansadaan, mar alla markuu magaalada sidaa u soo galo ayaa intay qabtaan bay xumaantaa ku samayn jireen. Kabacdi dabeetana waddankii ay degganaayeenba waa laysu wada sheegayoo socotadiiba way ka baydhay. Markaa xataa socotadii bay gaadhay inaad ka jartaan waddankiinnii xumaantan samaynteedu. Macnaa bulshadoo dhan bay saamaynaysaa marka xumaantani ay faafto. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen waddadii Ilaahay uu jideeyey markaa macaamilo la samaynayo, war tii miyaa beddesheenoo ma mid kalea idinku qaadateen? Oo weliba xumaanta miyaa la imanaysaan xataa meelaha aad isugu imanaysaan? Oo goobihii ay isugu imanayeen laftarkooda ee ay ku kulmayeena majaalista u ahayd ayaa munkarka ay ka dhex samayn jireen. Qodobka saddexaad ee qisada ku saabsani waxa weeye, markuu arrintaa uu u soo gudbiyey Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, maxay ku jawaabeen? Mowqifkoodu muxuu noqday ay ka qaateen waanadii nebigu uu waaniyey? Wuxuu noqday mowqifkoodu in ay ku dheeldheelaan nebiga, in ay fudaydsadaan waxa uu kala hadlayo, in ay u hanjabaan oo waxa weeyaan tahdiid ay ku sameeyaan, ilaa ay yidhaahdeen: "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Luud iyo qoomkiisu.
Oo macnaa intii rumaysay ah waxa weeyaan bay idhaahdeen dad isnadiifinaya oo waxaan aynu samaynayna ka qashaafaya, magaalada aynu ka saarna bay yidhahdeen, waa koox yare. Saasay ugu jawaabeen. Mowqifkii muxuu noqday oo qodobka afaraadii uu ka qaatay Nebi Luud calayhi salaam markii ay jeedsadeen qoomkiisii? Sida Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayo, waxa uu u muujiyey arrintaa inaanu raalli ka ahayn oo ku cadhaysan yahay ay samaynayaan. Waxa Alla uu yidhi isagoo markaa qisadaa ka warramaya: qaala innii licamalikum min alqaaliin. Waxaad ogaataan buu yidhi, anigu camalkaa aad samaynaysaan waan ka muraara dilaacsanahay oo waan ka xumahay, oo sidaa aan idinka digaya ayaa iga sal ah. Kabacdi dabeetana markuu arkay inaanay rajo lahayn oo aanay arrintaa ka fuqaynin oonay iska daynaynin, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryey in sharkooda Ilaahay uu ka badbaadiyo isaga iyo intii rumaysay. Rabbi najinii wa ahlii mimmaa yacmaluun. Waxau idhi: Ilaahayow, waxaad iga nabadgelisaa aniga iyo ehelkaygaba waxa ay samaynayaan, Ilaahayow iga badbaadi. Oo munkarkii markaad awooddaadii aad sheegtid, haddii waxba aad ka qaban kari weydid inaanu Ilaahay ku soo gaadhsiinin ayaa muhima qofku Ilaahay inuu ka nabadgalo. Qodobka shanaad ee qisada aynu ka soo qaadanaynaa waxa weeye, Nebi Luud calayhi salaam qoomkiisii haddana kamuu quusanina, si kale ayuu haddana dacwaddii ugu dhigay oo meel kale ayuu wax ka tusay. Waxa uu ku yidhi: war haddii guuruun aad doonaysaan oo arrintiinnu ay tahay inaad galmo uun aad rabtaan, haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, war kuwan waa hablahaygiiyo aan idiin guuriyo. Markaa hablaha waxay leeyihiin mufasiriintu loogama jeedo hablihii isagu uu dhalay ee ummaddiisa hablihii hablahoodii oo dhan baa looga jeeda. Macnaa ummaddiisan loo soo diray dumarkii waxa weeyaan ka mid ahaa ummaddiisa ayuunbuu markaa u jeedaa. Oo nebigu wuxuu ka dhigan yahay sida waalid oo kale, dadkuna waxay ka dhigan yihiin sida carruurtiisa oo kale. Dabeetana waxau idhi: haddaad rabtaan guuruun dantiinnu ay tahay, dumarka aan idiin guuriyo. Maxay ugu jawaabeen haddana? Waxay ku yidhaahdeen: qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq wa innaka lataclamu maa nuriid. Annaku ma rabna bay yidhaahdeen wax dumara, waad og tahay bay yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inuu yahay uun rag in wax laga dayo. Arrintii markay markaasi ay ku sii cuslaatay ayaa qodobka ugu lixaad waxa uu noqdaynu soo qaadanaynaa sidii markaa loo dabar jaray iyo ciqaabtii xumaantaa ka dhalatay maxay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo caddeeyey markay hadyigii iyo hanuunkii ay ka jeedsadeen, wax sheegmadiina ay anfici weyday, sida loo qabtay. Faأkhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Alla wuxuu tilmaamay arrintaa culayskeed iyo xumaantii ay lahayd awgeed in la isugu daray saddex cadaab. Saddex noocoo cadaabka ka mida ayaa lagu wada kulmiyey. Waa midda koowaade, xilli cadceeddu ay u soo baxayso oo waa beri ay sugayaan ayaa waxaa ku bilaabantay qaylo mufasiriintu ay tilmaamayaan Malakul Jibriil inuu ku qayliyey. Kabacdi haddana magaaladii ay degganaayeen ayaa la qaaday oo la fujiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay xaggeedii sare, xaggoodii hoose ayaa laga yeelay. Macnaa inta saa magaaladii loo fujiyounbaa waxa weeyaan xag loo jeediyey oo loo foororiyey, xaggii u sarraysay, xaggii dusha ahayd ayaa hoosta la geeyey. Waxaa haddana loo raaciyey sida waxa weeyaan dhoobo kulul oo sida roobka oo kale ah ayaa haddana loogu daray. Saddexdaa cadaab ee kala duwan baa ku kulmay. Waxaa la yidhi ilaa markay cadceeddu soo baxday iyo ilaa iyo markay dhacaysay ayuu ciqaabka intaa leegu uu ku socday.
Waxa weeyaan ciqaab halkii u dambaysay ayaa la mariyey. Maxaad u malaynaysaa ciqaabkii adduunyada ayaa sidaa looga dhigay, kii aakhirana isaguna ka sii daran. Waxay tilmaamaysaa arrintaasi, walaalayaal, cuquuba xumida iyo cadhada aadka u weyn ee ka dhalanaysa xumaanta noocaasa dadka la imanaya in ay markaasi ay ku dhacayso. Qodobka ugu dambeeya qisada aynu ku khatimaynaa waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inooga warramay siduu nimankaa u halaagay iyo cidhibdarradii ku dhacday, wuxuu Alla inoo tilmaamay ummaddeennan amba ummad kasta oo ka dambaysayba inay ku cibro qaataan arrintaa, oo Qur-aanku qisaska uu soo gudbinayo iyo waxyaabaha uu ka warramayo haddaynu wax ku qaadan weyno, ma garanayo wax kaloo wax lagu qaadanayo. Ciqaabkooda in wax lagu qaato dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyey ee hanuunkiisii diiday inaannu wax ku qaadanno ayuu Ilaahayna faray. Wa amtarnaa calayhim mataraa fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Alla subxaana wa tacaala ciqaabkoodii nooc ka mida marka uu sheegay oo ah waxa weeyaan ku sii daynta lagu sii daayey dhoobadii sida roobka oo kale ahayd ee kululayd, ayaa Alla waxa uu yidhi: bal fiiriya sida uu noqday qoomkaa mujrimiinta ah cidhibtoodii ugu dambaysay. Macnaa cid kastoo xumaantaa samaysa waddadaasunbaa u taallay marayaan. Waxaa kaloo Alla aayad kale uu yidhi: inna fii daalika la aayatan lilmu'miniin. Arrintaasi waxay wax ku qaadasho u tahay lagu sameeyey qowmu Luut, dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ah ayaa wax ku qaadanaya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam hal xadiid aynu raacinno oo isaguna rasuulku arrintaa uu kaga hadlay. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, ayaa rasuulku waxa uu yidhi: qofkaad la kulantaan isagoo camalkaa samaynaya lagu halaagay reer Luud oo qowmu Luud lagu halaagay, dila buu rasuulku yidhi ka samaynaya ee ninka u galmoonaya iyo ninka loo galmoonaya labadaba dila buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi: lacana allaahu man camila camala qowmi Luut. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo. Saddex goor buu rasuulku ku celiyey. Ilaahay ha nacdalo oo naxariistiisa ha ka fogeeyo dadka samaynaya qowmu Luud wixii lagu halaagay, kuwaa nacdal baan ku ogay buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qoom khasaaray. Waxaad garanaysaa macsida nebigu uu ka hadlay ee Qur-aanku uu ka hadlay culayska ay leedahay, walaalayaal. Mu'miniintana meesha joojisaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga weeye, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba walaalayaal, waxaa shareecadeennu ay ka warrantay marka munkar uu yimaado sida loo suulinayo ee munkarkaa loo baabiinayo. Munkarkaa cidda awoodda u leh, shareecadeennu qof kasta awooddiisa ayay caddaysay si munkarkii loo qabto. Haddii aan munkarka la qabaninna ummadda oo dhammi way fasahaadaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey ee Abi Saciid Alkhudri rasuulka uu ka warinayey, rasuulku waxa uu idhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. War qofka munkar adkee idinka mida ee ummadda ka mida, waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacanta waxaa kaga qabto. Cidda xilkaasi uu saaran yahay waa cidda dadka madaxnimada u haysa ee ummadda matalaysa ee maamulka haysa. Ciddaasay haysataa inay gacanta ay wax kaga qabtaan oo xukunka Ilaahay uu sheegay in lagu qaado, amba qowmuluud ha noqdo, amba mid wax dilay ha noqdo, amba mid waxaday ha noqdo, in ay ku qaadaan waajib bay ku tahay oo ay fuliyaan. Markaa fulintaasi cidda markaa xukuumadda ah iyo waxa weeyaan qolooyinka ay qusaysay ummadda matalaya noocyadooda kala duwan, hadday maxakamatay, hadday waxa weeyaan baarlamaantay, hadday waxa weeyaan madaxweyne tahay, intaba inta ka qusaysa, ilaan iyagaa ummaddii matelayo fulintii ahe, Inay qabtaan baa loo baahan yahay oo shareecada Ilaahay ay ku fuliyaan, oo waxba inoo tari mayso. Iminka waddankeenna waa markii labaad ee arrintaa ay soo shaacbaxdo ee lagu sheego weeye. Markii hore waa tii qaar lagu eedeeyey, waa tani maqlayn in xukunma lagu riday, haddana tanna waa tii labaad. Markaa haddii iyagana haddana jeelka uun la geliyo, dee berrina qaar kalunbaa samaynaya, arrinta way sii durkaysaa uun. Haddii laakiin kuwii horeba say shareecadu tidhi la marin lahaa, dee maanta cidiba iskumay tahanbaabteen. Marka waxyaabahayna qarribaya waxaa ka mida, walaalayaal, inaanay jeelalkeennu noqon arbeekooyin la seexanayo oo kii xumaan sameeyaaba uu halkaa iskaga nafisayo, halkaa cuntada uu ku cunayo, goordhowna isagoo naaxay oo qurux badan uu ka soo baxayo. Wax faa'iiday keenaysaa ma jirto. Munkarkiina halkiisunbuu taagan yahay, ummadduna way fasahaadaysaa. Waxaa markaa laga rabaa dadka madaxda ah intay Ilaahay ka baqaan, ilayn diinta iyo dalka iyo dadkaba way u dhaarteen, soo maaha, inay wixii Ilaahay uu yidhi ay ku fuliyaan oo munkarkaa ay qabtaan baa iyaga saaran, saa nebigu uu tilmaamayo sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda inteeda kale laba marxaladoodun weeyaan, saa rasuulku uu sheegay, in carabka laga hadlo. Innagu waxba ma fulin karaynoo, dee kala dambayn baynu leenahay, oo qof maanta intuu dhaqaaqo qof iska dilaya ma oggole shareecadeennu, fawdaa dhalanaysa. Laakiin waa maxay? In carabka aynu ka sheegno oo aynu munkarkii aynu tilmaanno ayaa innakana xilkaynala gudbooni uu yahay. Kii aan carabka ka sheegi karaynina inuu qalbiga ka naco ayaa isagana laga doonaya. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in diinteenna iyo iimaankeenna aynu ilaashanno, in munkarka meel aynu uga soo wada jeedsanno. Waxaad mooddaa markii diinta aynu fudaydsannay in xumaantii weynayd ay nagu soo daadanayso, iyadoo weliba gaala ay dabada ka waddo. Oo waxaan waxa dabada ka wadaa waa maxay? Waa gaalada weeyaan. Hay'adayo balaayo iyo waxaan la garanaynin ayaa maalinba qodob duminaya diinteennii ka mida oo qarash ku bixinaya. Dad masaakiinoo diintoodii aad mooddo inay adduunyo siisteenna way kaashanayaanoo kula jinsiya. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejignaanno. Midda kale, camalfalka diinteenna inaynu ilaalinno. Maanta diintii marka la eego aad bay inoogu yartay camalfalkii, xumaantii meel walba way ka soconaysaa. Macnaheedu maaha diinta marka laysku xukumayo in kitaabka uun la dhiga maxkamadda, sidaa maaha macnaheedu. Waar diinta isku xukunkeennu in guryaheenna ay ka bilaabantay u baahan tahay, oo naftaada, carruurtaada, dumarkaaga ay ka soo bilaabanto, bulshada haddana ay dhex timaaddo. Taasayna anfacaysaa ilaa maxkamadda inay noo fuusho. Laakiin haddii munkarkii guriga uu ka soconayo oo suuqa uu ka soconayo oo adigu aanad diintii ku camal falaynin, wixii aad xaaraanta u taqaanay aad cunaysidood waxa weeyaan u badheedhaysid, dee markaa Ilaahay wuu inagu cuqubaynayaa inay timaaddo arrimo waaweyn iyo xumaantii inay nagu soo badato. Waxaynu dhammaanba aynu isfaraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu ka baqanno, aynu xumaanta iska qabanno, aynu xumaanta nacno. Haddii kale sidaa u qurux badnaan mayno oo waddankeennu fiicnaan maayo, cadho Ilaahay baa inagu dhacaysa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا.
وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.